Marka waxa wax fuulayo waa walaalka Cabdi Cali Ismaaciil.
Haa, waa Cabdi.
Haye, kaas waa sheegtay.
Awoowa waxay tiri waa ku wada awowana waxaan ku uri siduu wax kugu samayn jiray. Waxa igu tiri timir buu ii keeni jiray, waxbuu ii keeni jiray, hilib buu ii keeni jiray, markaasuu isna i fuuli jiray.
Marka iminka maba la yaqaano hadda kii aabbaha iyo walaalkaa kan xitaa uurku yaal lama yaqaano.
Maya, sheekada aan kugu dhammaystira, dulmi kalaa haddana igu dhacay oo CAD baan tegey. Markaan CAD dii tegay aan ku uri inantaydii yarayd waxaasaa ku dhacay oo reerkayagii iyo waxaasoo waxaa laygu uri suldaankaaga u yeedho, caaqilka reerkiina. Anaga reerka caaqilkayaga aan kasoo jeedo jilibka.
Haye, caaqilkaaga yaa ah?
Caaqilka suldaanka waan kuu soo diri doonaa lambarkiisa. Suldaankii markaan la hadlaan ku uri kaalay suldaankii oo inankii maxay hayday inankii iyo aabbahay baa waxaan sameeyey. Wuxuu igu uri naya anigu kuma jiro.
Suldaanka magaciis?
Suldaanka waxaa la yidhaahdaa ina Xaaji Saleebaan Cali Nuur baa la yidhaahdaa oo waa suldaanka Cali Nuur tayadoo Cali Xuseen buu degan yahay Burco.
Ina Xaaji Suleymaan Cali Nuur waa la yaqaanaa.
In qoladii CAD dowladda ka socotee halkan islahaa dowlad baa wax kuu qabanayso, cadaalad baa jirta. Waxaa laygu yidhi suldaankaaga hadduu ku diiday waxba laguu qaban maayo. Halkan islahaa doorashooyinka waxaan la doortay dowladdaa wax qabanaysa, nin koofiyad sitaa ayaa awoodda la maxay hayda sheeganaya reeraha.
Hadda cuntan
Waayo inantayeer waxaasu ku dhaceen, Daahirow, inantayeer waxaa ku dhacay nabaraa ku yaala, jirkeedu wuu wada googo-an yahay xagga hoosta.
Meeqa jir waaye Xaawo Buraale, Xaawo Cabdi Baashi?
Haa.
Xaawo Cabdi Baashi waa meeqa jir?
13 sanay jirtaa hadda, 24-ka 14 u noqonaysa, 25-ka hadda u noqonaysa.
14 jir hadda waay. Hadda maxay dhashay?
Inantu ma dhalin, bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda iyadiyo caloosha imika markan 5 bilood bay ahaydoo ma dhoweyn hadda ayaa hadda sawirkeedii waa aniga kuu soo diray. Bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda, dirqi bay ku kacaysaa inay siibato, marka inay jabtaan ka baqaa.
13 jir baa lagu uriyey, haddana xanuunsanayso ninkaaba ka uriyey. Maxaa lahaa gabadha magaciisa?
Halkan garanna waa dhaaftay ya.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Okay, maxkamadda waa ka baxaya. Soomaali autism soo qabanayo kaasaa jooga maanta.
Way.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan islaamay. Ma ku socdaa, ma ku yaro socda? Anigu in badan ma ku dheeraanaya.
Ha.
Ha, arrintan ilaa shalay sida loo waday baan anigu waxaan islaa bal ma ka fahan, wax ka faham. Iminka de waxaan sidaan ka fahmay waxa weeyaan waa inan yaroo la dayacay oo de iminka la leeyahay waa la kufsaday oo waalidkeedii baa kufsaday oo wax isku yihiin baa kufsaday. Islaanta hooyadeedna waxay leedahay waxaan u tegay dowladda, booliiskan u tegay, booliiskana wuxuu ii soo diray, wuxuu yidhaahday caqilkaaga keen. Arrintaas horta arrintaas booliisku ma saasay u shaqeeyaan wadankii? Marka loo tago la yidhaahdo ciyaal baa la kufsaday, ma caaqilka iyaga doonanaya, iyaga u yeedhanaya dileni hadday rabaan in qof la hadlaan iyo fahmaan, iyaga doonanaya. So meeshaas arrintaas waxa loo diiday loo xaliyo ya la ogaado weeyaan dhinaca booliiska. Marka reportka la geeyey booliiska oo waxa loo farqaado waxay u leedahay waa la diiday, taasna yaa la ogaado weeyaan. Midda kale de arrimaha ciyaalka kufsiga waxaas weligeed iyo internetka ma ku fiicna iyo la keeno. Anigu waxaan la yaabanahay Hana Pranka iyo Daahir waxay u jeedaan markay keenayaan iyo yaa la weydiiyey waxay ka qabteen weeyaan arrinta intay publica keeneen. Laakiin waa la xalin karaa haddii la leeyahay uur baa loo yeelay, DNA baa jira oo waa la dhammayn karaa, ma ogtahay, oo waa la ogaan karaa. Laakiin anigu waxaan la yaabay dadkan le reer miyigu diin ma laha, taasana oon la yaabay.
Marka meelina qariya doonaysa kiiska.
Qarinaya saaxiib, eeg, markay arrimaha ciyaalka markay gaadhaan public ma la keeno, ma ogtay? Hoos ahaan baa waa la xaliya, booliiska dowladda waa la dhameeyaa. Public waxa ma ka tarayso la keeno, ma ogtay? So yaa la weydiiyo weeyaan kan la yidhahdo Daahir iyo Bahane Pranka markay iska keenayaan keesas, ilaa Allah yaclam.
Yaa la baadho, laakiin baa leeyahay anigu booliiska lagu celiyo weeyaan.
Maya, horta waan
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, dhacda aan soo xasuustan raba inaan kuu sheego inay arrintan xoogaa wax ka qaldan yihiin. Ma xasuutaa hadda ka hor nin iyo gabar inta Garowo gabar xanuunsan ka qaaday Burco geeye? Ma xasuutaa isbitaal Burco ku yaalla?
May.
Ninkaas wuxuu ahaa reer Puntland, yani Puntland uu kasoo jeeday. Gabaruu Garowa geeyey, isagana gabar kaluu qabay. Gabadhaas uma dhalin, adeer buu ah, hooyadeedu qabay, isagaa fara xumeeyey. Cidna ma dacweyn, ogow. Gabadhuna way la ogeed filinka, markii dambe la sheegi doontaay. Booliiska markii dhakhtarkii la geeyey, wuxuu dhoontayada ku qoray inuu asagu dhalay. Gabadha way dhimatay. Markay dhimatay, dhakhaatiirtu waxay soo ogaadeen gabadhan in la kufsaday. Waxay yidhahdeen, "Gabadhan yaa dhalay?" Yaa la yidhi. Suu yidhi, "Anaa dhalay." Markii uu yidhi "Anaa dhalay" uu yidhi, baa waxaa la soo ogaaday nootaayada inuu kasoo sameeyey warqaddan ay cusub tahay uu dhakhtarka ku dhigay. Booliiska baaritaan ay ku sameeyeen. Hadda cid u dirsata mal ogow, habarteedna ma sheegin. Gabadha ninkaa inuusan dhalin, inuu kufsadana dhakhaatiirtaa soo cadaysa. Burco, isbitaalka Burco caddeeyey. 7 sana lagu xukumay. Deegaankan ooma dhalan. Caqligal ma tahay marka arrin deegaanka ka dhacday inay leeyihin caaqilkaaga keen? Ma aaminsan tahay, Cabdiraxmaan? Mase suurtagal ma tahay? Taa waa dhacda hadda YouTube-ka ku jirta. Boolisku ayaa ka raadiyey ninka soo qabtay, magaaladu dhinac ka joogay. Waxay yidhaahdeen, "Gabadhan adaa kufsaday." Dhakhaatiirtaa soo cadaysay, 7 sana lagu xukumay. Balse laba nin oo reer Somaliland loo afduubto, waa maqasheen oo qisada sida u dhacday. Waa qiso dheer. Hadda adii 4 sana laga joogaa, 5 sano meelahaas, adii 4 sano meelahaas laga joogaa, 3 sano. Marka suurtagal ma tahay gabar deegaanka u dhalatay oo ilmaheedii oo la farxumeeyey, la kufsaday, inay leeyihin caaqilkaaga keen, haddii kale ma gelino? Ma dhici karta, Cabdiraxmaan? Wax kama qaldano, ilaa dowladdu kuma shaqaysa qabiil. Somaliland Dembi markii la galo Dembi markii la galo Somaliland, Ma qabiilaa loo yeera mise qofkii la soo xiraa?
Taasaan la yaabanahay, ustaad. Taasaan la yaabanahay. Dacwad kufsi ah.
Waa ognahay meesha sharci baa ka jira.
Dacwad kufsi ah ciyaal, ha ustaad, anigu taasaan la yaabay, dacwad kufsi ah oo ciyaal ku saabsan, booliisku siduu u leeyahay caaqilka orod, waxaas ma dhici karto, taasi sheeko dhici karta maaha, so.
Waxaa ku ogaanaysa may inay beenta. Waxaa ku ogaan arrintaas, taas laftigeeda Somalilander dad ah waay. Gabadha hadda Somaliland u dhalatay, gabadho dad ka yimid koonfurta Soomaaliya ayaa sharcigii iyo qaynuunkii loo maray. Markii dad la afduubtana maxay yidhahdeen? Qabaa'ilka wada waxaa la waddankan dowladda ka jirta, adduunka sharci waxaa la yidhi dadkan deegaankaasi ka wada yimaadeen gudbiya. Maya yidhahdeen, dhacdo meeshaan ka dhimashada meeshaan ka dhacday, caddayntana meeshan dhakhaatiirtana caddaysay, waa la xukumay, looma joojin. Ma fahamtay? Weliba kiiska waxay rabtay inay Puntland la wareegto, waa laga diiday, iyo Galmudug waa laga diiday. Somaliland baa lagu xukumay. Ninka wuu xiran yahay ilaa hadda, xabsiga ku jiray. Gabadhiba waa la xiray, labadaba markii.
Subxaan Allah, horta waa arrin aad u naxdin badan oo waxaan kugu yiri dhif iyo naadir dee aabbo wax sameey, aabbo ilmaha dhalay uu wax sameeya ay yar tahay. Habase ahaatee ee qaladkani wuuba dhacayba.
Waay.
Ilmahan waaba ilmo xanuunsanba. Hooyadan halkan timi, baraha bulshada timi, ee waxaan kugu rintay ilmihii dayacday. Daahir Calasow u timiday. Sababta Daahir Calasow ula soo xidhiidhay ay waxaan kugu uri inanteedii iyo tolkeedii iyo nolosheedii, inanta maanta ceebta ay Daahir la soo xidhay waxaa kaga daran meel walba waa laga yaqaana ceebtu aabaheeday leedahay, aabbahay baa ku sameeyey inantayda. Waxaa ka daran ta maanta ilmaha yar iyo iyadaba haysata.
Dee, Haddii lagu sameeyeyna ceebta waxaa kaga dara dhibaatada haddii lagu sameeyey ka waran.
Baraha bulshada timi. Eeg dhibaatada, eeg walaalo, dhibaatada eeg, ma eeg inay qariso, eeg ma lihi qari oo aabbaha u xil qari, laakiinse waddan bay ku nooshahay, culimaa joogta, dowlad baa joogta, ehel bay leedahay. Inay tagto maxkamadaha iyo intii qof wax la qabanaysa ay tirahda ilmahayga saasaa ku dhacday weeyaan. Bare bulsho maanta muxuu u qaban? Daahir Calasow muxuu u qaban? Xitaa hadduu lacag u aruuriyo Daahir Calasow dadka dhibaataysan ama waxaan kugu wuri dadka xanuunsanaya waxba ma siiyo, laakiin dadku isleeyahay waxbaad ku helaysaa, magacood ku helaysaa, ama ka sheekay faamiliyadii barabalku ninkan wuxuu walaal u aruuriyaa.
Ceebta markaa ma gabadha yar iyo gabadhan ay qabanaysaa, kuwii sameeyey ma qabanaysa miya?
Way qabanaysaa, waxay u qabanaysaa kuu sheegay imika bal waaye maxuu Daahir Calasow u qaban? Inagu maxaynu u qaban karnaa gabadha?
Waxaan u qaban karnaa waxa weeye inay xaqeeda hesho dee gabadha yar dulmiga laga galay iyo hooyada iyo dadka nimanka gabadha ku xadgudbay, haddii ay run tahay kiiskan, haddii uu run yahay inaade, haddii ay waalidka dulminaysana iyada ceebteeda banaanka la keeno oo ay
Haa, imika waxa ku leeyahay imika waa ay bal ka waran hadduu aabbahan aabba xanuunsan yahay baa aabbahan iyada dhalay.
Hoodo hadday og tahay ayada macna in tal wax u qabanayaan meesha maysa imaanteen mogta. Wallahi arrinta arrin naxdin leh waa ku socaaba kaa dhex gelin.
Yusuf,
Eeg walaalo, maxkamadow, inantan imika aabaheed hadduu xanuunsan yahay ka war waxay ku tiri naag waa lawan dhegeysanay, gabadh buu kufsaday, ilmo yaroo nala joogtuu kufsaday. Bal hadduu aabaheed xanuunsan yahay maxay uga tagtay? Hooye may lahayn, hooyadad way dhimatay. Aabba iyo inan lagaga tagaa ma dar yeelayaan? Teeda kale may walaalaheeda hablaha ay sheegaysa kaga sii tagto?
Inanta laftigeeda walaa horta Ilaahay u gargaar. Inanta laftigeeda ilmaha dhashay ilma hooyo inanta dayacday weeyaan. Kow, waa hooyo aan maskixiyan iyada u caafimaad qabinba, iyadaa baaritaan u baahan.
Awowgu awowgeed ilmaha awowgii inta badan Soomaalidu ayaydood waaba jecel yihiin bo dee dadka ay koriska waa kibir badan yihiin oo ayaydood aad bay u daryeeshaa ilmaha ayay koriska.
Waa dumar, way isdareemaan.
Haa.
Dumarku way dareemaan.
Oo dumarba ma ahee, tusaale anigoo kale ayay koris baan ahaa markaan yaraa. Waxa weeye wax kasta ayaydaa ku siinaysaa. Marka awowguna waa sidaasunbuu la midi, ilmaha awowga aad buu u daryeelaya.
Maya walaal, eeg, aabuhu awowguu daryeeli karaa, laakiinse awowga inta ayeyd u qabanaysa walaal maxkamadda uma qaban karo. Oo waayo hooyadu ayeyd wax kasta way kuu qabanaysaa, way ku xaal ogta, beerkaagay taabanaysaa. Awowgu waa magaca guud, siduu aabuhu magaca guud u yahay awowguna magaca guud u yahay, oo lama diidana oo anagu ma lihin 100% odaygaasi wuu sameeyey, laakiinse hadduu odaygaasi maxkamadda madaxa ka xanuunsanayo, uu reerkani wala xanuunsanayo, waxaan way samayn karaan, falkan wuu dhici karaa. Ma fahantay? Hooyadu waxay ku tiri inantayda anoo hooyaday dhimatay oon hooyaha aysanin baa inantayda Sacuudi ugu shaqo tegay bay ku tiri. Dan waxaa laysoo sheegay tiri inantayda oo 5 bilood oo uura leh sidii baan u imiday. Waxa inta Daahir Calasow la soo xidhiidhaysa 5 bilood bay joogtay, inantan waa 8 biloode. Soo ma ahayn inay inantan waxaan kugu wuri xaalad meel madaxa u saarto, ay waxaan ku adduunka la kaashato, ay dadka la kaashato. Social media muxuu u qaban maanta?
Nuura, walaa adi si xun
Adeer, adigu ayaanay dee sug markay kusoo gaadhaa ku siinaya, ha ka dhex gelina salla calay sida wax u wadaa.
Hadlayaa.
Qalbi Nuura, adigu inay maxay samaysaa doonaysa markaa?
Anu waxaa doonaya inay dile inantani, inantan weyn hadlaysa waxay ka dhalatay reer bay ka dhalatay, soo maaha? Wadankii dad baa jooga, soo maa? Maxkamad cid kasta haddii lagu yiri caaqilkaaga doono, dee mayd adeeradeed doonatay, dulkeeda doonatay, ummadda Nebi Maxamed jaarkeeda u sheegto.
Dee soo
Haddii usoo sheegtay Daahir Calasow nin caqli le weeyaane, ceebta bini'aadanka lama soo bandhige. Muxuu ugu odhan waayey dib ugu noqon reerkiinii tolko uu teleefon ugu dhameyn waayey isaga laftigiisu?
Daahir Calasow xalay sidai dadka inoo sheegeen kiiskan waa ka horreeyey oo maalmahanba waa wareegayay. Soomaali autism oo hadda halkan kula saaran baa xataa kiiska lasoo geliyay, maadaama gabadhan yar ay tahay autism.
Waxaa ka xanuunsanaysaa.
Way ka horreysay Daahir Calasow. Waxaa la yidhi wiigan ilaa wiigagii dhaweeyey iminka last 4 week waa kiiskan waa banaanka uu yi, laakiin waa la qarinayay baa la yidhi. Aniga xataa sababta iga qariyeen ma fahmin kolley. Aniga laftigeyga waa la iga qariyay, team halkan ku jira baa ayaa loo soo sheegay, imay sheegin. Laakiin last 4 week waa sheekadan waa la hayay. Markaa Daahir Calis baa ugu dambeyn loo geeyey. Markaa isagu dembi kuma laha, waa loo geeyey.
Dembi walaal dadka soo bandhiga oo dhan baa maxkamadda uu dembi ku leh. Waxa uu dembi ku leeyahay marka hore waxaa la yidhi maxay dhibkaagu gaaro hoos baa loo dhaqa, ina la soo ogaanay ahayd in arrintan la baaro halkay ku sal iyo raad leedahay. Bal maanta haddii waxaas been noqdaan, ceeb adduunye mayna ahayn, maana diin iyo waxaan ku dhaqan ahaanba dhinac nolosheena lagaga dhacayn. Ila ilmahan waa xanuunsanaysaa, qofkii uureeyey maba garanaysaba. Ilmo maskaxda ka xanuunsan, maskaxdaa yar bay ku leedahay, ma yara, waa ilmo xanuunsanaysa oo mentally u xanuunsanaysa oo waxaan ku xidhan oo waad arkaysaa timaasi sismiyan. Markaad ilmaha aragto waad dareemaysaa ilma xanuunsan inuu yahay. Anu waxaan odhan lahaa tol iyo caadi iyo ummad islaamka ha soo baadho, weliba inantaa Burco ee tolkeeda ha soo baadhaan, ha ogaadaan arrinta di aneed ilmahana ha laga qaado. Ilma 13 jiro walaa uuraystay, qof walba biniaadan wuu ka qaraxmaya. Ceebta biniaadankana banaanka looma soo saaro.
Gabadha mid waa ku saxan tahay. Arrintan waa jariimo weyn islaamka xaggiisa. Arrintan maxkamadaha loo maraa maahane, bulshadu inay ka sheekayso oo isla dhex qaaddo ayada iyo qoomuluudkaba waa nebigu wuu reebay waxyaalaha noocaas oo kale ah in ummaddu maaragta ka sheekayso, in maxkamadaha iyo cidda shaqada kule loo geeyo oo ay go'aan ka gaaraan hadday jirto ayaa islaamku ka qabaa. Ee islaamku sidii maamalyuun oo kale inta meel lasoo fadhiisto macalinka
Muudgala.
The social media waxaana looguma talagelin in la keeno bulshada. Hadda mujeda waxay abuuraysaa mataqaanaa, hataa hadday jirtaba kaba soo qadaba oo aan raacna inay jirto, aan aamino, waxay abuuraysaa in ummaddu kala shakayso. Islaamku waxaasoo dhan wuu maareeyey, wuu diiday in bulshada maarata waxyaalaha xunxun la dhex keeno. Maxkamadaha iyo cidda sharciga iska leh qaynuunkan gacanta ku qabanaysa ee sharci ka fulinaysa ayaa loogu talagalay, waana xaqiiqa jirta waa arrintaas. Marka in bulshada la dhex keenana waxaasoo kale saxna ma ah runtii. Waa in maxkamadaha loo geeya ay maareen culummada iyo maxkamaduhu.
Walaalow, Maanta dhaa kusoo noqnoqona mud naga gal, annagayna soo gaartee.
Haa, hadal
Maanta iska saarnaamayna.
Eeg, meeshan ma aha, waa kiis adag baa socda. Qof hebelow ama heblaaya ka soo bax markaan idin idhaa muudka ka soo baxa. Meeshani ma aha sariibadii hilibka iyo lagu iibinaya maaha. Midhmidh baan idiin siinayaa. Isdhegaysta. Qofku markuu hadlayo qof kale iyuunu muudka ka soo bixin. Qofka muud ka soo baxa hoostana tuuraya.
Kiiskani ma aha kiis nin iyo naag isfuray maaha, waa kiis family wey. Waa aabe iyo inantuu dhalay iyo wiilkuu dhalay baa waxay sii kufsadeen baa la leeyahay gabadhay waalidka usii haayeen. Ma aha nin iyo naag isa soo furay iyo maaha waxyaabaha maaha waxaad ku degdegi kartaanna maaha. Iska hubiya markaa. Gabadhu waa saxnaan kartaa, faamilka kale waa saxnaan karaa. Allahu aclam, Ilaahay baa og. Ayaanay sii daa, ayaan Siciid.
Haa bo, horta waa in salaamay. Horta aniga arrintan emotional igu dhirta wallahi bilaa saaka arkay. Ani shala haddii ahayd saaka leeba arkay, aadaa uga naxay wallahi bilaa. Taariikhdan wadaan saida ii saameysay, subxaan Allah, Ilaahay nama tuso. So waxaan leeyahay meesha dowladda ka jirta horta gabadhan waxaan u malaynaya inayaha ay sheegtay in laga yaqaano Burco, kuwa hooyadeed aboo dilay u maleymaa inay gabar awabti u yihiin ay ka micnaha ka badbaadisay, ma fahantay? Kiis kale waxaan arkay gabar hooy wiilal hooyadeed dila. Marka arrintan arrin aad u fog waaye, aad baan uga naxay, aada u naxay. Aboo macaan, maba kasii sheekeyn kara, qof kale sii.
Waay, Somaali Autism ow, idinka goortii la idinla soo xidhiidhay goor may ahayd?
Maxkamadda waa ku salaamay. Isbuuci hore lala soo xiriiray.
Haye.
Marka aniga dhibka jira waxaa walaalo dad baa blocking sameynaya markaan ku dhaqaaqay inaan waana kuu soo sheegay dad baa sameynaya oo markaan rabo inaan caawiyo dhaho gabadhii ila xiriirsiiya, ila soo hadalsiiya. Aniga dadka u kacay oo rabayaa rabay aniga Maher inaan gabadha dalka ka saarno, Jabuuti geeno gabadha yar iyo hooyadeyda, biilkoodan aan qaadano iyo wixii daawo lagu samayn doono gabadhaas lagu caawin doono.
Maxaa markii yaa idinla soo xidhiidhay idinka?
Manaala nala soo xiriirtay, gabadha xalay kula joogtay. Manaal Sweden bay la degan tahay.
Manaashu ma gabadha xalay halkan nala saarnay?
Xalay lala joogtay, sax. Maher ay la soo xiriirtay, anigana Maher soo la soo xiriirin direct. Manaal lama soo xiriirin, laakiin Maher bay la xiriirtay.
Haye.
Markaan wax walba aan dhaqaaqno, Mahir aan pressure yara saaro. Mahir wuxuu yahay bal ii kaadi, gabdhihii su-aali ma siinayaan. Dhibaatada jirtana waxaa waaye horta gabadha hooyada way baqaysay. Waxay la baqaysay in dhibaato loo geysto. Anigana iskuma taxluujinin inaan baaro yaa uureeyey, yaa dhibaato u geystay, ma awowaa geys, ma abti, waxaa macne ima samaynaynin. Waxaan doonayay hooyada iyo gabadha yaroo dhibanaha in la badbaadsho, waddan la geeyo, meel ay ku nastaan la geeyo, cunto fiican la siiyo, biilkoodana mas-uuliyadda qaadano. Markay ready ay tahana ay tiraahdo waan hadli karaa, Jabuuti baan joogaa, adiga qolkaada la keeno, kabacdi arrinteeda ka hadasho. Taa baan doonayay. Marka absolutely waa dee ma garanayo dee dhibaatada jiro. Dad baa iswada yaacayo, dad baa qarinayo, dad baa doonaya inay publicity ku qaataan. Tani aniga ahaan aabba baan ahay, cunug baahi gaar baan leeyahay, gabdhan waan dhalay. Qof walba meeshan joogana dee gabar buu dhalay. Weliba aabba haddaa tahay gabadhaha micnahay kuulada waa garanaysaa. Please ka danqo, u fikir gabadhaada hadday ku dhici lahayd sidee u hadli lahayd markaa oo kaleeto. Iska falanqey maaha, iska soo fuul maaha, iska hadal maaha. Gabar yar oo baahiya gaar leh oo hooyadeeda hadaato gabar hooyo baa dhegaysanay dhahaysay gabadheeda way dayacday. Hooyada maciin bay baday inay gabadheeda ka tagto, hooyo iyo ubadkeeda ka tagaysa ma laha. Gabadha dhaqaale dara baa ku dhacday hooyada, wax caawinaya ma leh. Odaga dhalayna, gabadha yar dhalayna oday waayeel weeye, ma awoodo cuntada inay awoodaan, ma awoodaan biilkooda inay baxsadaan. Dee hooyada way usoo shaqaysanaysay. So please kabtay gasho ta gasho, hooyo baa tahay, ha falanqaynin, un u ka hadal sideen ku caawinaa hooyadan iyo gabadha yaroo ubadka dhiban. Soo waalid baan nahay, ka danqo. Imagine ani gabadheeda yaroo 10 jirka haddii saa lagu samayn lahaa maxkamadda, waan waalan lahay, been kuma sheegi walaalo. So sa damiirkaada yara isticmaal, intaa meel soo istaagta ma dhici kartaa ka hadal. Hadda waxaan hor taagan gabar uur leh 13 jir ee barkin ma wadato, barkin been ma aha, uur lasoo sameeyey ma waa gabar 13 jir uur leh oo caruur ah baana hor taalo iyo hooyo dhibane ah. Sideen ku caawinaa? Kabacdi markaan caawino aan ka hadalno awoomaa uureeyey, ma abti baa uureeyey, ma jaarki baa uureeyey, wiilka biyaha shubay maa uureeyey, kabacdi aan ka hadalno. Iminka gabadhaasay ku caawinaa. Gabadhana dad badan baa u talinaya dhibka jiro. Aniga aan gabadha u caawin waayo waxaa waaye waan weli waan u taaganaynaa caawin waan doonayaa. Dad badan baa u talinayo, dad badan baa doonaya inay views ku qaataan, dad badan baa doonaya inay ugu sawir noqoto, which midaan ka xanuunsadana wey, waa wax xanuun badanna wey taas. Marka ani isbuuci hore bay soo gaartay. Maher waa la hadlay, Gabadha soo gaarsiiy la xiriirsiiy baa dhahay si aan degdegsiyo dalka uga saaro. Hadhow safetygeeda baa gabadha waxay igula hadlay way safetygeyga ma sugna bay tiri. Waxaan kugu keeni weynan waxaan ku markaan Jabuuti la geeyo ayay ahayd. Ani Mahir waxaan isku ogeyn, Mahirna markhaati waa uu imaan karaa, inaan gabadha Jabuuti geyno ayada hooyada markay safe tahay inay nala soo hadasho ay timaado. Taas baa ballantayn ahayd marka.
Waay. Waayahay, wallaahi meeshan waxbaa ka socda. Manaal ma Sweden bay joogtaa mise Turkey?
Mahir siduu yani Mahir Manaal aqoon uma lihi, siduu Mahir ii sheegay Sweden bay joogtaa.
Gabadha Manaal la yidhaa xaggay joogtaa? Ma Turkey bay joogtaa?
Reer Sweden siduu Mahir ii sheegay, gabadha xalay kula saarneed wey.
Maaha dee Sweden maaha, waa Turkey.
Turki bay joogtaa, okay. Manaal kale weeye marka saan jeclahay. Manaaliinta waa ira badan. Gabadha gabar reer Jabuuti baa saan jeclahay, manaasha ah gabar reer Jabuuti ah. Marka gabadhaasna ani aqoon uma lihi, laakiin waa reer Jabuuti, Sweden degan.
Xalay markii aan idhi Manaal ku yidhi lambarkeedii keen gabadhan, anaa bal soo baadhaya dhibaatadan iyo eheladan iyo de waxeeda dhan baana keenaya, maadaama anigu Somaliland aan ka yimi, lambarkii waa noo diiday.
Exactly, intaan kuu sheegay waa taa. Blockage baa laga saaranay, block baa laga saaray. Ilma imaan awoodi waaye, waan ka seexan waaye wallahi. Ilaa haddana waa dhib bay igu haysaa. Dad baa blockage kaa saarayo oo kuu diidayo, su'aal fiican kuma siinayaan, xanuun oo kugu reebay. Xanuunka meesha xanuunka ka jirto taas weeye. Dad baa doonayo inay ku maceeshaan gabadhan, inay Ilaahay ka baqaan baan doonaya wallahi. Fariintaan gubsanaya waxaa waaye Ilaahay ka baqa. Gabar yar oo 13 jir ah beri dhigbax u samayn karno. Waxaa laga yaabaa ani Burco ma garanayo, beri waxaa laga yaabaa gabadhan C section lagu sameeyo, lagu qalo. Dee isbitaal u diyaarsan ma jiro, lacag baa la doonayaa. Dee aan ka tashano taas. Dee intay Ilaahay ka baqaan, ani aabba baahay, gabadheeda inaan dhibkaas loo geysto ma doonayo. So Ilaahay intay ka baqaan, waalidiin baan nahay, tan cuqubay nooga imaananay. Gabadhan beri C section bay doonaysaa, ina caawina iminka. Marka taan ka hadlay taa wey wallahi, waana xanuun wallahi.
Waay. Ii kaadi waay autism Soomaali autism waa mahadsantay. Malaagay inaad irso dhow maalmahan kuma arag lantahay.
Waan dhowahay, waan isalaamayaa. Horta waxa weeyaan alxamdulilaahi aladii caafaana bima ibtalaa fiihi kathiira min khalqiha aw cibaadihi. Waxa weeyaan horta Ilaahay subxaana watacaala adduunkan ibtixaan buu dadka u keenay. Waxaan arkay dad Burco waa sidan, Somaliland waa sidan, Ilaahu Isaaq waxay wadaan hanagu fitnayn iyo taahoodii iyo filimkoodii. Horta adduunkan waa daarul imtixaan. Daarul imtixaan hadduu yahayna, waxa hadday dadku wada wanaagsanaan lahaayena Ilaahay adduunka waa rogi lahaa, wuxuu ka dhigi lahaa ina jannada la wada tago. Hadday dadku wada xum yihiinna waa rogi lahaayo cadaabta ku guri lahaa. Laakiin intay jiraan balance ama isu dheelitirin way jirayaan. Kiiskan anigu ma beeneynayo oo ma orayo 100% waa been, because adduunku way ka dhacdaa. Oo Lubnaanba markii aan soo galay TikToka waxaan ka sheekeeyey inan yar oo 6 jira oo heerkeeda aabaheed intuu kaxeeyey u geeyey heer oo markii dambe teer la farxumay.